الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، Walaalayaal, waxaan insha Allahu galabta oo galab khamiisyad ah howlkan barakaysan ee ku yaalla xaafadda Balaasa, magaalada Burco, ee nooga qabsoomi doonaa nadwo cilmiyeed aynu ugu talagalnay, maadaama bishii barakaysnayd ee khayrka qabtay nagu soo dhowdahay, in dadka lagu sii baraarujiyo sidii ay ugu sii diyaargaroobi lahaayeen bisha barakaysan. Nadwadan oo ay noo soo qabanqaabisay mu'asasada horumarinta dacwadda iyo arrimaha bulshada ee Karam, faraceeda xaafadda Balaasa. Insha Allah waxaa inagu qoran laba sheekh iyo laba mowduuc oo aada iyo aada u muhiima. Mowduuca koowaad wuxuu inoo noqon doonaa insha Allahu istiqbaalu shahri Ramadaan, bisha Ramadaan inaynu qaabilno ama sidee qofka muslimkaasi ugu diyaargaroobaya bisha barakaysan ee Ramadaan. Mowduucaas aynu qoran yahay sheekheena fadiilatu asheekh alwaalid Sheekh Cabdilaahi Daahir Jaamac, Sheekh Cabdilaahi Baasha. Mowduuca labaadna insha Allahu uu yahay axkaamu xawla siyaam, bisha waxa weeye Ramadaan soonka ku dhex jira axkaamta ku wareegeysa, oo inagu qoran yahay fadiilatu adictor Xasan Sheekh Cali Warsama. Waxaa inoo horeeya mowduuca hore oo ah istiqbaalu shahri Ramadaan. Waxaana kusoo dhoweynayaa fadiilatu asheekh Cabdilaahi Daahir Jaamac, falyatafadal mashkuuran maajuuran biidni illah.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الإخوة والأخوات، walaalayaal, kelmadeennu maanta waxay ku saabsan tahay, haddii Ilaahay yidhaahdo, inu kelmado kooban ka ishaari doonaa soo dhoweynta iyo u diyaargarowga bisha barakaysan ee Ramadaan, oo runtii fursad weyn oo qaali ah oo dadka muslimiinta ah ku soo wajahan ah. Bisha Ramadaan soonkeeda dadka qaarna way ku farxayaan oo way soo dhoweynayaan, wayna u diyaargaroobayaan maadiyan wa macnawiyan. Dhinac walba marka laga eego diyaargarow ayay ku jiraan. Diyaargarowgaas bisha Ramadaan loo diyaargaroobayo waxaa ugu horeeya toobadda ayaa ugu horeysa, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo toobad keeno oo Ilaahay maaragtaa loo soo noqdo. Maxaa yeelay qofka muslimka ah kolley dee gef baa ka dhacaya. Ramadaantii hore sanad baa dee ka soo wareegay haddeer. Marka muddadaas dhacdhac fara badan, zallaad fara badan, gafe fara badan ayaa dhacaya. Marka in bisha Ramadaan laga hormariyo toobad guud ahaaneed oo ummadda muslimiinta ay Ilaahay subxaana wa tacaala ay u toobad keenaan, iyo toobad gaar ah oo qof kasta uu si gaar ahaaneed Ilaahay ugu toobad keeno ayaa loo baahan yahay. Soonka bisha Ramadaan ee inagu soo socda ama fooda inagu soo haya ama maalmaha yari ay ka dhiman yihiin, dee waa la socotaanoo waa cibaadada labaad marka shahaadateynka laga yimaado ama towxiidka laga yimaado.
Waa akbar thaani cibaadatin fi lislaam, cibaadada labaad ee ugu weyn cibaadooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina faray, wa hiya cibaadatu siyaam. Marka xigmad weyn ayaana ku jirta, oo shaydaan waa ogtihiin inuu nidar iyo wacad uu galay uu Ilaahay subxaana wa tacaala markii uu jannada ka soo saaray ee uu Ilaahay caasiyey, amarkiisii uu qaadan waayey, inuu yidhi: addoommahaaga waxaan u fadhiyaa jidka toosan. Rabbi bimaa aghwaytanii lausayinanna lahum fi lardi walaugwiyannahum ajmaciin. Isagu waxba kamuu soo reebinba, in yar oo maaragta ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin. Marka wacadkaasuu ninkaa odaga ay galay, waanu shaqaynayaa, isaga iyo acwaantiisa iyo asxaabtiisu way shaqaynayaan. Ilaahay subxaana wa tacaalaana si uu maaragtaa aynu shaydaan iyo baadidiisa iyo shubahaadkiisa aynu uga badbaadno, Ilaahay waddooyin badan buu inoo furay, jaanisyo badan buu ina siiyey. Raxmadda Ilaahay subxaana wa tacaala ee waasica ah ayaa marba maaragtaa albaab nayloo furaya. Marka su-aashu waxay tahay ugu horeysaa, Ilaahay wuxuu ku amray inaad bisha Ramadaan soonto ayuu ku amray. Marka amarkaa Ilaahay uu ku amray, Ilaahay muxuu kaa doonayaa? Sidee inaad maaragtaa u samayso? Sidee aad maaragtaa u fuliso amarkaas? Su-aashaa qof waliba waa inu isweydiiyaa. In badan soonku waxaad mooddaa inuu beryahan dambe noqday caada, baynamaa huwa cibaada. Halka uu cibaado ka yahay inuu caado noqday oo dadku maaragtaa iskala qabsadeenoo Ramadaan baa soo gelaysa oo xataa kuwa aan tukan ayaa iska odhanaya waxa weeye waa inaynu soonnaa. Marka soonku caado maahee, waa cibaada, waa cibaada Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaanayo. Walidaalika salafu hadihi alumma waxa ay siin jireen ihtimaam aad iyo aad u weyn ayay siin jireen. Bisha Rajab marka la gaadho ayay ducada sii bilaabi jireen Ilaahay subxaana wa tacaala inuu gaadhsiiyo bisha Ramadaan. Allahuma balliqna Ramadaan, Ilaahu Ramadaanna gaadhsii ayay ku ducaysan jireen. Marka meeshan fursad weyn oo qaali ah ayaa ku jirta. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka waxa uu ku yidhi: man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Xadiid kale haddana wuxuu ku yidhi: man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaba gufira lahu maa taqadama min dembi. Qofka bisha Ramadaan sooma oo tukada salaada qiyaamuleylka ama taraawiixda, gufira lahu maa taqadama min dembihi, waxaa loo dhaafayaa oo laga masaxaya ama laga baabi'inayaa wixii dembi uu galay ee hore ayaa laga masaxaya. Marka haddii aynu suurada aynu soo dhoweyno, bal waxaad tasawur ku samaysaa ama aad ka fikirtaa qof maaragtaa madyuun ah oo dayn fara badan lagu leeyahay, oo qof waliba uu haysto, oo gebigiisuba waxa weeye dee dayni ay maashaysay, dabeedna siduu isaga murugaysnaa oo dayntii iska bixin kari waayey. Maalintii dambe ayaa loo yeedhay oo meel golo ah lasoo fadhiisiiyo, waxaa lagu yidhi: waar hebelow, dayntii lagugu lahaa waa lagaa saamaxay. Farxadda qofkaasi uu farxayo iyo suruurka iyo sacaadada qalbigiisa gelaysa, bal markaa waxa weeye suuraysta oo ka fikira. Iyadoo Adduunyada maaragtaa wixii ku saabsan ama deymaha adduunkuba ay iska fudud yihiin, Ilaahay wuxuu ku leeyahay dayntii aakhiro lagugu lahaa iyo dunuubtii aad gashay ayaa lagaa dhaafayaa haddii aad soon wanaagsan oo waafaqsan sunnaha Nebiga calayhi salaatu wasalaam aada soonto. Axkaamta soonka insha Allahu tacaala sheekha iga dambeeya ayaa ka hadli doona. Aniga mowduucaygu waxa weeye, sidee baynu Ramadaan ugu diyaargarownaa? Dadku had iyo jeer diyaargarowga waxaa xoogga la saaraa oo lagu dadaalaa waxyaabaha maadiyaadka ah ayaa lagu dadaalaa. Marka raashin baa la iibsanayaa, bariis iyo caano iyo subag iyo wax la yidhaahdo sarreen, qamandi, sharaab, wixii la cuni lahaa ayay dadku maaragta ku dadaalayaan oo iibsanayaan, oo qof waliba dadkaa wuxuu siin lahaa ee ay cuni lahaayeen waa inay maaragtaa. Dumarkuna maacuuntii iyo alaabtii iyo dheriyo kala duduwan oo wax lagu karinayo iyo alaabatation noocaas oo kale ah ayaa la samaynaya. Laakiin runtii diyaargarowga kale ee macnawiga ah ee toobadda Ilaahay subxaana wa tacaala loo toobad keenayaa ay ugu horeyso, ee ay ka mid tahay in maaragtaa Ramadaanta laga sii hormariyo cibaadooyin laga sii hormariyo loogu diyaargaroobayo. Oo waxaa ka warhaysaa Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam bisha Shacbaan ayuu ugu soom badnaa baa la yidhi, soonka sunnaha ah marka laga yimaado soonka faralka ah. Bisha Shacbaan ee hadda aynu ku jirno ayuu sii soomi jiray, oo waxa weeye dee usii maaragtaa si loogu sii tababar qaato. Markaa diyaargarowgu koobaad inaynu nafteenna iyo ruuxaaniyaadkeenna iyo iimaaniyaadkeenna inaynu kor u qaadno. Waxaa ugu horeeya Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtaa sidii salafkuba ay samayn jireen inaynu barino oo nidhaahno: "Allaahumma baarik lana fi Rajab wa Shacbaan waballignaa Ramadaan." Ilaahow Rajab iyo Shacbaan noo barakee, Ramadaanna na gaadhsii. Maxaa yeelay dad aan gaadhayn baa jira, dad badan oo aynu garanayno oo waxa weeye ajashoodii ama geeridoodii ay ka soo hormartay oo iyagu aan fursaddaa helin ayaa badan oo qaraabadeenna iyo ehelkeenna ka mid a. Marka qofka Ilaahay uu bisha Ramadaan gaadhsiiyo waxa weeye waa cumrigiisii oo loo labanlaabay weeyaan, cumriga intii aad jiri lahayd oo laguu labanlaabay weeyaan. Intaa kadib ducadaa iyo diyaargarowgaas marka la soo gaadho bisha Ramadaan, waxa weeye Nebiga calayhi salaatu wasalaam sunnihiisu wuxuu ahaa markuu bisha arko ee ay bilato wuxuu odhan jiray: "Allahu akbar, allaahuma ahilhu calayna biاlamni waaliimaani waasalaami waalislaam." Ilaahu bishaa dhalatay amni iyo iimaan iyo nabadgeliyo iyo islaamnimo iyo tawfiiq aadna waafajinayso daacadaada iyo raalli ahaanshahaaga, Ilaahu bishaas noogu maaragtaa noogu bilow ayaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu odhan jiray. Qodobka labaad ee diyaargarowga, walaalayaal, aan taabanayaa waxa uu yahay, haddii Ilaahay uu bisha Ramadaan ku gaadhsiiyo oo Allah subxaana wa tacaala ducadii uu kaa aqbalo, waa inaad Ilaahay u mahadnaqdaa nimcadaa Ilaahay uu ku siiyey ee weyn ee uu ku soo gaadhsiiyey. Inaad Ilaahay ugu mahadnaqdo ayaa loo baahan yahay. Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala fii kitaabihi Aladkaar waxa uu ku yidhi: "Iclam, waxaad ogaataa, annahu yustaxabu liman tajadadat lahu nicmatun daahira." Waxaa wanaagsan oo sunno ah qofka Ilaahay nimcadii maaragtaa uu ugu soo celceliyo oo nimcadii uu u cusboonaysiiyo an yasjuda lilaahi shaakiran, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u sujuudo oo sujuudu shukri inuu maaragtaa la dhaco, ama yuthnii bima huwa ahluhu, Ilaahay uu ku ammaano ammaanta uu maaragtaa ehelka u yahay ee uu xaqa u leeyahay, inuu Ilaahay ku ammaano ayaa loo baahan yahay. Marka bishu marka ay insha Allahu tacaala Ilaahay wayna gaadhsiinayaa biidni illaahi tacaala, Marka aynu gaadhno ducadaasaa lagu ducaysanayaa, Ilaahayna waa loo mahadnaqayaa, waa lagu shukri naqayaa an ballaqaka Ramadaan, Ilaahay inuu Ramadaan ku gaadhsiiyey. Qodobka saddexaad ee loogu diyaar garoobayo bisha Ramadaan waxa weeye alistiqbaalu bishahri Ramadaan bilfarxati walibtihaaj. Dee cunooyinkii iyo cabbitaankii iyo wax badan oo markii hore maaragta mubaax ku ahaa oo kuu bannaanaa baa lagaa joojinaya. Marka dadka qaar waxaa laga yaabaa inay ka naxaan, dadka qaar oo inay had iyo jeer wax iska cunaan oo wax iska cabbaan oo afkooda iyo gacantoodu inaanay kala bixin jecel. Marka la yidhaahdo Ramadaan baa imanayso oo xisaabo badan iyo kontarool badan iyo waxaasaa jiraya, dadka qaarkiis waxaa laga yaabaa inay ka naxaan. Waxaa kale oo iyaguna ka naxaya oo ama iska cod dheer ahaa codka wada gaadhsiinaya insha Allahu. Waxaa kaloo iyaguna bisha bilashadeeda Ramadaan waxaa ka naxaya dadkii maaragta xaaraanta iyo waxaa karin jiray ee hudheelada haysan jiray ayaa iyaguna ka naxaya. Marka qofka muslimka ah ee ahlul iimaanka ah waa inuu ku farxaa oo farxad iyo raynrayn iyo qalbi furan inuu ku soo dhoweeyo bisha Ramadaan ayaa loo baahan yahay, sida rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay annahu kaana yubashiru asxaabahu bimajii'i shahri Ramadaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam, soo lay maqli maayo, waabuu soo dhacayba, alxamdu lilah, Ilaah baa mahad iska leh. Annahu rasuulku calayhi salaatu wasalaam kaana yubashiru asxaaba, asxaabtiisa wuxuu ugu bishaarayn jiray bimajii'i shahri Ramadaan, waxa weeye bisha Ramadaan imaanshaheeda iyo soo dhowaanshaheeda ayuu ugu bishaarayn jiray. Wuxuu odhan jiray rasuulku: jaa'akum shahru Ramadaan, shahru mubaarak, kataba Allahu calaykum siyaamahu, fiihi tuftaxu abwaabu aljinaan wa tuglaqu fiihi abwaabu aljaxiim. Saasuu ugu bishaarayn jiray tahniyad. Bishii Ramadaan baa timi, waa bil barakaysan, Ilaahay wuxuu idinku waajibiyey bishaa gudaheeda inaad soontaan, albaabada jannadana waa la furayaa, albaabada naartana waa la xidhayaa. Albaabada jannadana waa la furayaa, albaabada naartana waa la xidhayaa. Axaadiista qaarkeedna waxaa ku soo arooray in shayaadiintana maaragtaa la xabisayo oo silsilado maaragtaa dhaadheer oo ad adag in lagu xidhayo. Markaa qodobkaasina inaynu isugu bishaarayno ehelkeenna iyo aqribadeenna iyo asxaabteenna in bishii Ramadaan ee khayrka badnayd ee Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa u dembi dhaafayey oo qaar badan oo ka mida uu naarta ka xoreynayey oo albaabada samada la furayey oo qof kasta oo maaragtaa ducaysta Ilaahay ducada maaragtaa uu ka aqbalayey, fursaddaasi inay timi in laysugu bishaareeyo ayaa loo baahan yahay. Qodobka afraad ee bisha Ramadaan lagu soo dhoweynayaa waxa weeye alcasmu watakhtiid almusbaq liistifaadati min Ramadaan. Adduunyada qof waliba qorshuu u leeyahay iyo balaan buu u leeyahay, sidaad u noolaan lahayd, sidaad shaqa u heli lahayd, sidii dhaqaale kuu soo heli lahaa, dhaqaale aad u heli lahayd, sidii maaragtaa dhaqaalaha aad maaragtaa u kontarooli lahayd ee aad u bixin lahayd. Qof kasta qorshuu leeyahay. Marka adduunyadeennu way qorshaysan tahay, qofna looma tilmaamo qorshaha adduunyadiisa, qofna looma tilmaamo, qof waliba isagaa qorshaysanaya, mid yar iyo mid weyn, rag iyo dumar, qof waliba adduunkiisu waa qorshaysan yahay. Marka limaada laa nukhatidu mustaqbalana alxaqiiqi? Mustaqbalkeena dhabta ah maxaynu u qorshayn la'nahay? Maxaynu u takhdiidin la'nahay? Maxaynu ugu fikiri la'nahay? Inaad qorshe yeelato weeye. Marka bishaas 30-kaa cisho sidii aad uga qaniimaysan lahayd ee aad u laasimi lahayd Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu kaa doonayo si aad u laasimi lahayd. Marka jadwal baa lagaa rabaa inaad samaysato, jadwal qorshaysan 24-ka saacadood ee habeenka iyo maalintu ay ka kooban tahay. Waa inaad jadwal samaysataa qoran. Jadwalkaas waxa aad ku kala guraysaa cibaadooyinka muhimka ah ee bisha Ramadaan maaragtaa la doonayo Ilaahay inaad ugu dhowaato. Cibaadooyinkaas waxaa ka mid ah, kow ugu horeeya dee horta waa soonkii waajibka ahaa ee Ilaahay uu kugu farad yeelay. Soonkaasi siduu u noqon lahaa soon maqbuul ah, sababtoo ah dad badan oo soonkooda aan ka faa'iideyn ila alcatash waaljuuc, haraad iyo gaajo mooyaane wax kaleba aan ka faa'iideyn ayaa jiri doona, oo sidii hore isaga dhaqmi doono, oo intay cunadoodii iyo cabbitaankoodiina iska daayaan, haddana howlahoodii kale, hadday been tahay, hadday xan tahay, hadday isku dir tahay, hadday laqwi tahay, hadday filmo xunxun oo la daawado ay tahay, hadday tahay maaragtaa dembi iyo dulmi hadday tahay, qorshahaagii hore waa inaad wax ka beddeshaa. Qorshayaashaadii hore inaad wax ka beddesho oo si weyn wax uga beddesho ayaa loo baahan yahay. Marka waa inaad qorshe samaysataa. Subaxdii marka aad soo kacdo, markaad suxuurato laga bilaabo ilaa iyo afurka dambe laga gaadhayo, waxa weeye dikriga maxaa kaaga qorshaysan? Qur'aanka akhrintiisa maxaa kaaga qorshaysan? Sadaqadda iyo ixsaanka iyo samafalka maxaa kaaga qorshaysan? Salaadaha oo jamaca la laasimo oo masaajidka lagu sugnaado maxaa kaaga qorshaysan? Soo arki maysid? Dadka maaragtaa dhibaataysan caawintooda iyo waxtarkooda maxaa kaaga qorshaysan? Addacwatu ila Allah waalamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar maxaa kaaga qorshaysan? Biru lwaalideynka iyo samafalka waalidka maxaa kaaga qorshaysan? Soo arki maysid? Icaamu lmasaakiin wa ifdaaru saa'im maxaa kaaga qorshaysan? Salaatuleylka iyo markaa waxa weeye qiyaamuleylka maxaa kaaga qorshaysan? Waka markaa waxaa la doonayaa jadwalkaas inaad insha Allahu tacaala qof walowba samaysato oo qorto, oo halka maaragta qolkaaga hurdada aad ku dhejiso, oo meel ay ishaadu mar walba ay ku dhacayso inaad ku dhejisato, dabeedna aad naftaada ku kontaroosho oo aad ku ilaaliso ayaa lagaa doonaya. Marka waad liibaanaysaa insha Allahu tacaala, soonkaagiina wuxuu noqonayaa soon maqbuul ah ayuu noqonayaa biidni illaahi tacaala. Qodobka shanaad ee bisha Ramadaan loogu diyaar garoobayo ama isticdaadkiisa ka mida waxa weeye alcilmu waalfiqhu biaxkaami Ramadaan. Ilaahay subxaana wa tacaala cilmi baa lagu caabudaa. Cibaadadu waxay leedahay shuruud, shuruuddeedana waxaa ka mid ah in sidii laguu faray aad maaragtaa u cibaadaysato. Waxaa jiraya soonkii waxyaabo burinaya oo maaragtaa kaa kansalaya baa jira. Waxaa jira soonka waxyaabo ajarkiisii naaqusinaya ayaa jira, waxyaabo kaa jebinaya baa jira, waxyaabo maxduuraad ah oo inaad u dhowaato aanay ahayn aad iska ilaaliso ayaa jiraya. Marka inaad cilmi u yeelato axkaamta siyaamka, fayajibu cala almu'min an yacbud Allaha calaa cilmi. Qofka mu'minka ahi inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inuu calaa cilmin inuu ku caabudo. Marka maanta cid loogu cudur daarayo mas'aladaa jaahil baan ka ahaa ama maan garanaynin ma jirto, sababtoo cilmigii waa muntashir, meel walba wuu yaallaa. Culimadii baa buuxdaa, masaajidii, cilmigii baa duuban, meel kasta waad ka heli karaysaa. Xataa maaragtaa waxaa laga yaabaa gurigaaga dhexdiisa intaasoo qof oo wax garanaya oo cilmi u leh masaa'ilka soonka iyo axkaamtiisa ayaa maaragtaa jira. Saas daraaddeed waxaa lagaa doonayaa masaa'ilka ku tacalluqa siyaamka, arkaantiisa iyo shuruuddiisa iyo waxaa ka mamnuuca ah inaad si fiican u barato si soonkaagii uu sax u noqdo. Marka qaacidada ama aayadda Qur'aanka ah, Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Yacni inaad xitaa cid weydiiso oo su-aasha aanad ka xishoonin inaad maaragtaa ayaa lagaaga baahan yahay. Telefoon aad qabsato, badanaa bisha Ramadaan waxaa la sameeyaa khadad iska furan oo culimmadu ay leeyihiin, shirkadaha fududeeya. Marka haddii mas'ala ay kaa ishkaal gasho ama mas'ale aad garan weydo, waxa weeye sheekhkii kuugu dhow weydii ama telefoonka qabso oo khadadka furan ee maftuuxa ah ee culimmadu ay maaragtaa ku jawaabayaan su-aalaha ay kaga jawaabayaan inaad, laakiin jahli ha ku cibaadaysanin, ha qarsanin. Soomaalida waxay tidhahdaa: "Waxaad qarsataa way ku qarsadaan." Haddaad jahli qarsato, waxaa laga yaabaa maanta oo dhan adigoo afxidhnaa haddana in aada noqoto caamilatun naasiba. Qodobka lixaad oo hal qodobuma ka dambeeya waan soo gebagabayn doonaa. Waxaynu u baahan nahay, walaalayaal, inaynu ku soo dhoweyno bisha Ramadaan bilcasmi calaa tarki alaathaami wasayi'aat, inaynu goosanno oo go'aan ku gaadhno in wax allaale iyo wixii dembi ah ama xumaan ah ama gef ah oo aad samayn jirto oo aad isku og tahay inaad ka tanaasusho oo aad ka tagto, go'aanna aad ku gaadho waxa weeye inaanad dib ugu noqonaynin. Ilaahay subxaana wa tacaalana towba saadiqa inaad ka hormariso soonkaaga. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Qodobka ugu dambeeya aan kusoo gebagabaynayo waxyaabaha aynu kusoo dhoweynayno bisha Ramadaan ama aynu ugu diyaar garoobayno waxaa ka mid ah safxad cusub iyo warqad cusub inaad maaragtaa furato oo Ilaahay subxaana wa tacaala ballan aad kula gasho. Warqad cusub, warqaddaa maanta wax ku qoro. Warqad cusub inaad furato ayaa lagaaga baahan yahay. Warqaddaa cusub waxay noqonaysaa in aad maaragtaa laasimto daacaadka Rabbi subxaana wa tacaala uu kaa doonayo oo aad ka fogaato waxyaabaha manhiyaadka ah ee maaragtaa Ilaahay uu kaa xarimay. Waxaa la doonayaa bisha Ramadaan waalidka iyo aqaaribtaada iyo arxaamtaada iyo odaygaaga, ama haddaad nin tahay islaantaada, xaajiyadaada, inaad waxa weeye iyo ehelkaagaba inaad khayrka la jeclaato oo keligaa dee maaragta aanaad iska cibaadaysane, iyaguna ay cibaadaystaan. Akhiiran, kelmadda u dambaysa, bulsho ayaynu nahay isku dhex nool. Bulshadaasi wax walba way leeyihiin, duruufo badan baa ku xeeran, dad badan oo baahan baa jira, dad badan oon afur helayn baa jira, dad badan oon suxuur helayn baa jira, dad badan oo waxay karsadaan ma aan haysan. Weliba xaaladdu hadda way ka sii adkaatayoo dagaaladan iyo colaadahan iyo mushkiladahan dhacay noloshii way sii adkeeyeen. Saa daraaddeed, walaalayaal, waxaynu isu dardaarmaynaa bisha Ramadaan almuwaasaa, in dadku ay isqaataan oo isquudiyaan oo derisku is ogaadaan oo aan dadka bulshada qaarna aanay dee iska noolaan oo iska dhergin, qaarna aanay baktiyin oo waxa weeye cibaadadii aanay ku adkaanin. Taana insha Allahu tacaala soonkeenna iyo cibaadadeenna ayaynu ku kabi doonaa oo aynu ku xoojin doonaa, waana dee la faahfaahin doonaa fadliga sadaqada iyo ifdaaru saa'imka iyo waxyaabaha ku tacalluqa. Kolley duruus baa la ratibi doonaa masaajidada iyo maraakista dacwadda ka bixi doonta. Markaa halkaas ayaa lagu faahfaahin doonaa. Marka khayrkaa in laga faa'iidaysto oo khayrka la dhegaysto. Had iyo jeer dadku waxay isku mashquuliyaan bisha Ramadaan inay tiifiye iyo musalsalaad iyo riwaayado iyo youtubye iyo waxa. War waa 30 cisho ee 30kaagaa cisho ee dahabka ah yaanay ciyaar ciyaar iyo waxaan ajar kaa soo gelayn yaanay kaaga lumin. Hada wabilaahi atawfiiq, sala Allahu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi.